Wiilkan waxaa la dilayaa gabadhii uu aadka u jeclaa, isagana markaa waa la gubayay. Kadibna dhakhtaradu wejigii dhammaa ayayba ka bedelayaan oo nin kale ayaa uu noqonaya. Dadkii khiyaamay oo dhanna markaa waa uu ka arkoosanaya, laakiin dabin ayuuba ku dhacaya aanu ogeynba. Haddaba saaxiibayaal, saan iskula daawana qisada filimka, soo qaada koobkaaga shaahe diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Hana iloobina like tira, subscribe tira, share tira. Uu qabo waa hal ilbiriqsi. Waxa uu ku bilaabmaya wiilkan oo Saatiya lagu magacaabo, waana atooraha filimka. Sidoo kalena markaa gabadha uu jeclaa ayaa ugu dambeyn u imanaysa, waxaana odhanaysaa: "Khalaas, inay isguursana ayaan rabnaa, meesha maafiya ayaa naga soo dhex toosay, waxaanu rabaa qasab inuu aniga igu guursado, aniguna ma rabo." Isla markaana Fiiru ayaa lagu magacaabaa. Markiiba ciidankiisa ayuu diraya, waxaanu odhanaya: "Gabadhaas walwalsa sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo qabtay." Kadibna ehelkeedii ayuu tegayeen, laakiin ehelkeedu waxay caddaynayeen gebi ahaan inaanay aqalka joogin. Markaana inantooda ayay u cabsanayaan oo waa ay ka qarinayeen. Ugu dambeyna markaa inantii markaa arrinkii ogaata, markiiba Saatiya ayay u sheegaysaa arrinkii oo dhan. Isaguna waxau odhanaya: "Sida ugu dhaqsiyaha badan weynaan meesha ugu tagna." Ugu dambeyna markaa way israacayaan, waxayna rabaan markaa inay isguursadaan, laakiin Fiiru ayaaba hortooda soo istaagaya, waxaana odhanaya: "Adeertaas marnaba macquul maaha, iska soo wareeji." Kadibna markaa waa uu ka cararaya, isla markaana ciidankiisa ayaa uu ku fasaxaya. Markaana waxoogaa waa uu la dagaalamaya, laakiin Debsi waxay ku odhanaysaa: "Ma raba inaad iga dhimato, sidoo kalena meeshan gebigeedaba dhiig iyo dagaal uu ka socda, ma raba inaga baxsiy." Kadibna meeshii waa isaga tegayaan, bas ayayna raacaya, laakiin maxay kugu taalla, arrinkii Fiiru ayaa loo sheegaya. Isaguna markaa hooyadeed iyo aabaheed ayuu dhammaynaya arxalaaw. Welibana markaa waxa odhanaya kiiskooda ka dhigay inuuba ninkani xaaskiisa dilay khiyaamo awgeed, islamarkaana kiiskii halkaas ayaa lagu cambacambaynaya. Sidoo kalena waxauu odhanaya: "Labadaana usoo dhameeya, haddaan heli waayo gabadha, isaguna inuu helo maaha." Kadibna markaa ciidankiisa ayaa uu ku fasaxaya, baskiina dabin ayaa loo dhigay, islamarkaana baskii wadadii ayaa uu ka leexday halkii la rabay inuu tagana. Markaa waa uu tegaya, mar qura ayaaba gaadhiyaal hareeraha ka marayaan, tooshish waaweynna waa lagu shiday. Islamarkaana waxau soranaya: "Gabadhii aad jecleed Saatiya badbaadi, laakiin maxay kugu taala?" Midi ayaa uu midi qoorta ka saaraya. Markaana waxoogaa waa uu baraya, waxaana odhanaya: "Inaadeer, waxaa doonto samee, hayga dilin bes, hayga dilin." Laakiin isagoo arkaya ayaa uu horteeda ku dhammaynaya arxalnaawa waaxid. Kadibna markaa isagiina halkan ayaa ay midiya la dhacayaan. Ugu dambeynna markaa labadoodii dhulka ayaa ay ku wada dhacayaan, halkaasna markaa nolosha way ku macasalaameynayaan. Sidoo kalena markaa intaa ugu ekeyn maayana, halkaas ayay gebi ahaantoodba ku gubayaan. Maalinkii xigtayna booliiskii ayaa imanaya. Boolisku waa habsan habsan weeye. Ugu dambeyna gaadhigii ayaa la barbaadhay. Dhakhaatiirtiina markaa iyagoo sila labadanba qaada ayayba arkayaan Saatiya weli inuu nool yahay. Islamarkaana dhakhtarka ayaa la keenayay, waxayna la yaaban yihiin siduu u nool yahay, waayo gebi ahaanba wejigiisa kala bar waa uu gubtay, sidoo kalena midiyo badan ayaa lala dhacay. Ugu dambeyna markaa dhakhtaradda waxay odhanaysaa: "Qalliin waa in lagu sameeya." Qalliin ayaana markaa lagu sameynaya. Muddo 10 bilooda ayaa kasoo wareegaysa, islamarkaana mar qura ayaa uu soo xasuusanaya wixii baska ka dhex dhacay. Markaana waa uu soo boodayaa Saatiya. Kadibna markaa islaantii ayaa ku odhanaysa: "Noloshaada hore kuma noolide, hadda nolol kale ayaad ku nooshahay." Waxoogaana stiji sida wax u dhacena waa lagaa dabageenaya. Islamarkaana muraayad ayaa loo dhiibaya, mise markuu wejigiisa arko wuxuu odhan: "Hooga, maantan muraayadda subax walba soo hor istaagi jirtay ee dafirtayba waa isla ahaybe ime." Bana markaa waxay ku odhanaysaa stiji. Maalinkii xigtayna dhakhtarkii ayaa ugu imanaysaa, laakiin maba joogaba. Ninkanna markaa qorshihiisii ayuuba hore ka bilaabanaya, islamarkaana xitii ka dambeysay gacalisadiisii gabadhii dhammaayay uu aadka u jeclaa, islamarkaana uu ku naaloonayay inuu guursada, ayayba ayris ka dileen, waxaana rabaa inuu nolosha ku raaxaysta. Waxaas wax soconaya ma aha. Deefe ayaa ugu diiradda saaray, isaga ayuuna markaa rabaa inuu dhameeyo. Gebi ahaantoodna sawiro ayaa uu ka qaatay, islamarkaana aqalkiisii ayaa uu kusoo laabtay. Kadibna markaa sawiradooda gidaarka ayaa uu ku dhajiyey, islamarkaana mid mid ayaa u kala horreysiyey. Waxaanu rabaa Deefe inuu ka bilaabo tima xume. Kadibna maalinkii xigtay isagoo rababa inuu Deefa dila ayuunba inantan u imanaysaa. Shuruutii ayaa lagu magacaabaa, islamarkaana waxay odhanaysaa: "Nafarkan waan ka baqanayaa." Isaguna markaa meeshii ayaa ka kaxaynaya. Kadibna markaa waa isbaranayaan, islamarkaana waxau ku odhanaya: "Bal iiga sheekay sida wax u dhaceen." Markaana waxaan ogaanaynaa Fiiruhu inuuba inantan damcay, sidoo kalena markaa ay diiday. Ugu dambeyna markaa uu ciidankiisa u diray. Kadibna markaa waxau ku odhanaya: "Shaqo yaroo kooban ayaan ku haya, adigu shaqadaadu keliya waa jilin, soo jilinka ma jecli, filin ayaan rabaa inaan sameeyo, filinkaas ayaanad markaa ka qayb qaadanaysaa," buu ku odhanaya. Ugu dambeyna markaa Deefa ayaa wacaya, waxaanu ku odhanaya: "Inantii uu Fiiruhu jeclaa mataqaanaa? Aniga ayaa ila joogtaa." Kadibna markaa waa u tegaya, mise waxoogaa waa uu kasii xaraabaysanaya, waxaanu odhanaya: "Maanaa ku maqlaba, maanaa ku aqaanba." Ugu dambeyna markaa dabinka uu diyaariyey ayaa u keenaya, islamarkaana leydh ayaa uu ku xidhaya, gebi ahaana jihada ayaa uu ka luminaya, waanu ku ciyaaraya. Ugu dambeyna wuxuu ku odhanaya: "Aniga may taqaanaa?" Una marka aad ayuu ooyay, waxaan odhanay: "Walaal, kuma aqaana, isku kay sheegayaa tahay, xataa aniga maxaa igu dilaysaa? Miskiin baan ahay, noloshana markaa waan jecelahay."
Markaana waa uu baraya, isaguna waxa uu ku odhanaya: "Si fiican i dhegeysa, ma xasuusataa maalinkii baska sidan oo kale ayaa kuu beriyey, islamarkaana anoo arkaya ayaad gacalisadeeda hortayda ku dishay? Anaa qalbiga xanuunay markaan ka sheekeynay, waana kuu dhameeya, si kale male." Ugu dambeyna markaa intaanu dhamayn sawirkiisii ayuu khalad saaraya, waxaanu hadiyad ahaan ugu dirayaa Fiiruu. Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanayaa: "Sii dhegeysi Deefa." Ugu dambeyn waa loo dhamaynaya, codkiisa ayaa uu dhegeysanaya, sidaana markaa waa uu ku dhintay. Fiiruuna markaa waa uu xanaaqaya, islamarkaana waxauu ku odhanaya: "Sida ugu dhaqsiya badan ninkaa soo baadha." Ugu dambeyna markaa askartii ayaa meesha imanaya, waxayna bal eegayaan bal cadaymo yaroo dilaaga ay ku tixraacaan inay ka helaan, lakiin waxa kama helayaan. Ugu dambeyna markaa aqalka ayaa uu imanaya, kadibna sawirkii Deefa ayaa uu gubayay. Ka ku xiga ayuu eegaya, mise waa askarigii isaguna khiyaamay. Maalinkii xigtayna saldhigga ayaa uu si toosa u tegaya, islamarkaana askarigii ayaa uu la kulmay, waxaanu ku odhanaya: "Gabadh ayaanu 10 cishaba la-nahay." Waxa uu ku odhanaya: "Sawirkeedii tus." Mise sawirkii gacalisadiisa ayaa uu tusaya. Marka uu arkana qalbiga ayaa xanuunaya, ilaa isaga ayaa ka dambeeyey dilkeeda. Markiiba Fiiru ayaa wacay, waxaanu ku odhanaya: "Gabadhii nin baa raadinaya." Waa beentii ayaa odhanaya, ninkana dabagal, islamarkaana ayaanu kaa baxsan. Kadibna meesha ayaa uu ka tegaya Saatiya. Ugu dambeyna gaadhigiisii ayaa uu askarigii kusoo horinayay, moolka ayayna isla soo gelayaan, halkaas ayuuna ku qabanaya, waanu garaacaya. Ugu dambeyna waa uu soo deldelayaaba. Kadibna markaa askartii ayaa meesha imanaysa, islamarkaana cadayma ayay raadinayaan dadkiina. Markaa waxa uu ku odhanaya ninkan: "Adeer, yaa arkiyey? Ii sheega, waxbaa isqarina." Ugu dambeyna Saatiya laftarkiisa ayaa gacanta taagaya, isagaa dilay, isagaana markhaati ka ah. Kadibna markaa qaabkii uu markii hore u ekaa ayaa u sawiraya, waxaana odhanaya: "Ninkan ayaa dilay, la isagu waa isbedelay." Kadibna askarigii waxauu si toosa ugu tegaya Firuhu, waxaanu ku odhanaya askarigii Shaarfaan haa waa la dilay, markaana bal is ilaali, indhahaas ku hay. Ugu dambeyna marka Firu aad ayuu u xanaaqaya, sawirkii markuu arkana xasuus degdega ayuuba galay, islamarkaana ciidankiisa ayaa u odhanaya: "Ninka sawirkan sawiray markhaatiga halaygu yeedhay." Ugu dambeyna Tashaaraan ayaa loo yeedhaya, kana waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Magacayga Raajaa ayaa la idhaa." Islamarkaana ninkan askariga markuu dilay waxau yihi: "Firuuna sidoo kale waa un dhammaynaya ee is ilaali." Kadibna markaa wuu isaga tegaya, islamarkaana walaalkii ayaaba diiradda saaraya. Sidoo kalena markaa inantii Shuruuti ahayd ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Filimkaagu hadda ayaa uu bilaabmaya, ninkan ayaana rabaa markaa inaad jacayl ku beerto." Iyaduna markaa maba ogaba nafarkan ay jacaylka ku beeraysa inuuba yahayba Fiiruu walaalkii. Ugu dambeyna meesha ayaa uu imanaya Fiiruu walaalkii, islamarkaana erayadii jacaylkay ku afuufaysa, isaguna run ayaa u qaadanaya. Sidoo kalena markaa waa uu ka dhex baxaya. Ugu dambeyna meesha Saatiya ayaa imanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Midhan yaanay ku dhaafin, waad ku haysataa." Kadibna meesha ayaa uu ka imanaya gacanyarihii Fiiruu ayaa wuxuu ku waryaa wakaadee inantaas walaa ka jeceli. Ise markuu inantii u fiirsado waxayba noqonaysaa inantu isagu laftarkiisu jecel yahay Shuruuti, wuuna u qaadan waaya. Sidoo kalena markaas Saatiya waxa uu wacaya Fiiruu, waxaanu ku odhanaya: "Inantii aad jecleed ciday la socota ma garanaysaa? Walaalka." Kadibna markaa sawir ayaa u diraya, islamarkaana waxa uu imanayaba Fiiruu walaalkii, waxaanu ku odhanaya: "Waxaan ogaaday walaalka inuunu isla Shuruuti jecel yahay, sidoo kalena haddii uu ogaadayna anuguna jecel yahay wuu i dilaya, waanu i dhammaynaya, maxaan sameeyaa?" Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Horta waan dareemi karaya inantan sidaad u jeceshahay, laakiin midh baan kuu sheegaya: haddii imkaanad walaalkaa u dhammayn, isaga ayaa kuu dhammaynaya. Waa inaad gacanta kaga horeysa. Waxaad helaysaa mataqaana kow mansabkiisa la wareegaysaa, dadkana adiga ayaa u tirinaya. Sidoo kalena markaa inantii aad jeclaydna sidaas ayaad ku guursanaysaa." Isaguna markaa waa uu qaadanaya taladii, baaskoolada ayaa ula soo cararaya, islamarkaana walaalkii ayaa waxbada ku furaya, laakiin walaalkii meesha maba joogo oo dabin ayuuba usii dhigay walaalkii. Waxaanu odhanaya ugu dambeyn: "Walaalkii wuxuu rabay aniga ii dhammeey, iga qaada, meelahana ku dilo, aasa." Ugu dambeynna markaa waxa soo wacaya Saatiya, waxaanu ku odhanaya: "Ihi, miyaan kula ooyaa mise waan kugu qoslaa? Ogow, walaalkaa maskaxdiisa aniga ayaa ku ciyaaray, islamarkaana kugu soo diriiri walaalkaa u dhamay, adigana anaa maskaxdaada ku ciyaaray, kuli walaalkaabaa kuu dhammaynaya, ka hortag." Ugu dambeyna wakaa walaalka horteeda lagu dilaya, haba yaraatee waxba uma qaban karaysa. Sidoo kalena anugu Saatiyaa baan ahay, askarigii anaa dilay, Deefa anaa dilay, adigana waa kuu soo socda, anaad gacalisadeeda Iris ka dishay, inaad rabtaa inaan noolaatana ka. Ugu dambeyna waxuu soo odhanaya walaalkii badbaadi, laakiin halkaas ayay ugu dhammaatay. Waxaanu ku odhanayaa Saatiya: "Adigoo keliya ii hadhee, dee meel ii sheegaan kugu imaada." Ugu dambeyna Saatiya wuxuu calaamadinaya sawirkii ugu dambeeyey, waana Fiiruu. Kadibna markaa xaflada ayaa uu ku balamiyey, isagoo Raaja ayuu imanaya, sawirkii Saatiya ayaa uu siinaya, waxaanu odhanaya: "Sida ugu dhaqsiyaha badan ninka raadiya." Mise Shuruuti ayaa uu arkaya, waxaanu odhanaya: "Soo bax, haddii kale waa un dhammaynaya gabadhan." Ugu dambeyna markaa waa uu soo baxaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Wejigaygunbaa isbedelay, haba yaraatay sideydii ayaan ahay." Markaana waa uu la dagaalamaya, gebi ahaantoodna waa uu garaacaya. Isagiina markaa waxa uu ku odhanaya: "Khaladka ugu weynaad gashay waxa weeye inaad iyadana dishay, anigana isii daysay." Isagiina markaa halkaas ayaa ugu dhammaynaya, islamarkaana Shuruuti waxa uu ka raali gelinaya inuu u isticmaalay keliya dantiisa, markaana cafis ayaa weydiisanaya, waanu isaga tegaya. Sidaasna markaa waa ugu aargooyey gabadha uu jeclaa. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu noloshiisa ku noolaado, mise isagoo wadada iska maraya ayuu midaxabad kusoo ridaya. Markaana waxa uu wacaya qoladii u shaqaynayay, waxaanu ku odhanaya: "Tashaaran waa uu nool yahay." Markaana waxay odhanayaan: "Taasi macquul maaha." Kadibna markaa Saatiya wuu soo eriyanaya ciidankiisina, markaa waa uu garaacaya. Ugu dambeyna markaa waxauu rabaa inuu weydiiyo sababtuu ku tooganayay maxay tahay, laakiin maxay kugu tala? Markay waxoogaa islaayaan ee uu ka baxsada gaadhi ayaaba jiiraya ninkii.
Ii sheeg ayaa uu ku odhanaya, sababtaad igu dilaysaan maxay tahay? Laakiin markaa waa uu dhimanaya. Kadibna muraayad hortaale ayaa isku arkay, waxaanu odhanaya, dhab ahaan waa ogaaday, waar kuwana wejigan igu xidhan ayaa raadsanayaan ee aniga ma aha. Kadibna markaa dhakhtaradii wejiga ka bedeshay ayaa uu xasuusanaya, markaana waa u tegaya, islamarkaana waxay u bilaabaysaa qisada wiilkeeda, waxaana ku odhanaysaa wejigan wiilkayga iskalaha Tashaaraan ayaana lagu magacaabay. Markaana waxaanu arkaynaa Tashaaraan inuu yahay arday jaamacad dhigtay, sidoo kalena asxaabtiisa aad ayaa u taageeraa. Sidoo kalena markaa waxa uu jeclaa inaan Maango lagu magacaabo. Ugu dambeynna markaa waxaynu arkaynaa nafarkan Darmaabaa laydhaa, gebi ahaan magaalada oo dhan waa ay ka cabsataa. Inanta yarna markaa waxoogaa way xanuunsanaysaa, isaga ayaana dhalay. Kadibna markaa shaqaalihiisi mid kamid a ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya saxafi faraha laga falay afkana laga falay ayaaba wuxuu leeyahay dhulka in la wareegaynayba xaqdarre ayaa ay kula wareegayeen. Isaguna waxau odhanaya usoo dhameeya, weliba dadka hortooda ugu dhameeya. Ugu dambeyna andha feedhaweyn ayaa u diraya, islamarkaana nafarkii dadka hortooda ayaa lagu dilaya, dadkana markaa waxba uma qabanayaan. Sidoo kalena Kaato oo ah Tashaaraan saaxiibkii ayuuna arkayna, waxaanu rabaa inuu badbaadiye, laakiin aabihii ayaa ka qabanay. Ugu dambeyna Tashaaraan ayaa meesha imanaya, waxaanu is odhanayaa qaba, laakiin saaxiibadii ayaa ku odhanaya bad aan baddaada ahayn ha gelin. Ugu dambeyna markaa halkaas ayaa uu ku dhimanaya. Kadibna saaxiibkii waxa uu odhanaya sideeba u macquul tahay dadka u wada arkaya inuu nafarkaasi iska dhinto ayaroo dhalatay. Habeenkii marka la gaadhana haddana waa uu soo noqonaya, dadkii oo dhanna waxa uu ku odhanaya Darma waxa uu idinka rabaa inaad saxeexdaan guryihiina, haddii kale waa laydiin dhamaynaya, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad igu guurtaan. Iyaguna waa ay cabsanayaan, markaana guryihii waa ay wada saxeexayaan. Laakiin Kaato arrinka waa uu kasoo horjeesanaya, islamarkaana waxau odhanaya arrinkan macquul maaha, ninkana waa mid keliya, inaguna weyn badanay. Laakiin abiyi waxa uu ku odhanaya cabsi baa jirta, sidaa darteed badaha isku gelin, adiga dhimato ma rabo. Ugu dambeyna Kaato hadalkii ayaa uu celcelinayay, marka dambena aabihii waabu dharbaaxaya. Kadibna markaa Kaato wuxuu go'aansanaya inuu xun sameeyay. Ugu dambeyn aqalkii Darma ayaa uu tegayay, waxaanu odhanaya dee haddaa guryaha naga qaadansa guryo kale noogu bedel, haddii kale dee guryaha iyagan ku jirayna naga dhamow. Laakiin maxay kugu taalaa, Darma waa uu garaacaya. Sidoo kalena marka Kaato waxau odhanaya aniga maanta ku yimid, berituna boqolaal baa ku imanay, haba yaraatee waxa naga qaadi maysa. Oo arrintaabuu ku odhanaya, laakiin hortuu dhimo adiga lagu tusaale qaadanaya. Markaana waa uu dilaya, waxaanu odhanaya meydkiisa cidna meesha kama qaadi karayso. Ugu dambeyna markaa Tashaaraan meesha ayuu imanaya, waxaanu ogaanaya saaxiibkii in la dilay, aad ayaa u naxaya, isla markaana meydkiisii meesha maba yaalla. Waxaanay u sheegayeen haba yaraatay inaan lasoo qaadi karin. Ii tilmaama ayaa uu ku odhanaya gurigiisa. Gurigii ayaa loo tilmaamayay, roob ayaa da-aya, markaana waa uu gelaya. Kadibna mid mid ayaa u garaacaya ilaa uu Darmo kasoo gaaro. Darmo waaba cabsanaya, basad basad buu isku bedelayaaba. Ugu dambeyna waxuu ku odhanaya waxbaa cabsan, anigu ku dili maayo ilaa cabsida dadka aad ku beertay aan baabiyo mooye. Kadibna markaa meydkiiba soo qaadaya, islamarkaana ehelkii ayaa u keenaya waraaqadihii ay saxeexeenna, markaa waa uu gubaya dhammaantood. Ninkii xigtayna Darma arrinkii ku dhacay ayaa uu ka qoomameynaya. Sidoo kale qorshe ayaa uu dejinaya. Hortu qaar ka mid ciidankiisii waxuu ku odhanaya dadka laaya, kuwo kalena waxuu odhanaya ninkan hooyadii soo afduubta, kuwo kalena waxuu odhanaya gacalisadiisa soo afduubta. Ana Tashaaraan ayaynu arkayna, waxaa lagu odhanaya magaaladii buuq ayaa ka jira. Dhankii magaalada isagoo cararaya ayuu Darmaa soo wacay, waxaanu ku odhanaya hooyadaa gacanta ayaa inoogu jirta. Kadibna dhankii hooyadii ayuu soo odhanaya u cara, haddana waxuu ku odhanaya gacalisadaadina gacanta ayaa inoogu jirta, keedu tegi. Ugu dambeyna marka qorshe ayaa uu la ciyaaraya Darma ayaana lasoo wacaya, shaqaalihii gurigiisa soo wacaya, waxaana odhanaya ninkii Tashaaraha inantaadi ayuu la ciyaarayaaye yaa. Darmaano marka waa uu qaylinaya, waanu naxaya, isla markaana ciidankiisa ayaa odhanaya faraha ka qaada waxaa idiin daray oo dhan. Markaana faraha ayaa ka qaadaya. Markaba waxa wacaya Tashaaraan, Tashaaraana waxa uu ku odhanaya waar adeer waxa ma samayn karaysid. Markaana waxa uu odhanaya dadka aad leedahay kaama cabsanayaan, daawo beritoole se iga cabsadaan. Kadibna markaa meeshii uu imanaya, waxaan odhanaya bal waa kaasay qof cag hay taabsiiyo, tin aan leeyahay ha taabto. Ugu dambeyna waxoogaa Tashaaran waa uu dhiirigelinaya, waa uu dhiirigelinaya. Ugu dambeyna odaygii ayaa kusoo dhaqaaqaya, laakiin maxay kugu taalalaad ayaa uu Darmaa ka jaraya. Dadkii cabsidii waa ay ka baxaysaa, waa ay ku yaacayaan, waa ay garaacayaan, cigilkii ayaa ay kula duldhacayaan, dhagax weyn bay soo qaadanayaan. Markaana waxay rabaan gebi ahaanba xaliimooyinka inay Darmaa dhulka hoosta mariyaan, laakiin waxuu ku odhanaya iska daaya, war waa filay noocu eegi miidaan arkay, war waxaan ha isku dilin la. Markaa waxuu koray adeer haba yaraatee cidna kaa cabsan maysa, adiga cabsanaya, meesha ka baxsa. Kadibna saaxiibkii ayaa sii kaxaynaya. Ugu dambeyna markaa waxuu ogaanayaa nafarkii Tashaaraan ahaa inuu safar geliyay. Markaana waxuu odhanaya ciidankiisii oo dhan u dhammeeya. Dambeyna markaa baskii Saatiya ayaa isaguna soo raacaya, laakiin maxay kugu taala, saaxiibka ayaa khiyaamaya, saaxiibka ayaa dhowr muddo ka taagaya, isaguna waa uu qabanaya, daaqada ayuuna markaa ka boodaya. Ugu dambeyna markaa ciidankii ayaa uu la dagaalamaya. Kadibna saaxiibkii ayaa uu ku odhanaya anigu sidaadoo kale marnaba noqon maayo, sidaad ii khiyaantayna kuu khiyaan maayo, sidaydii hore ayaan ahay. Kadibna markaa Darmaa ayaa haddana midi kale ka taagaya. Ugu dambeyna saaxiibkii ayaa haddana u dhammeynaya, waanuu qaadan waayey saaxiibkii siduu la dhaqmay. Markaana waxuu soo xasuusanaya gabadhii uu jeclaa iyo hooyadii. Islamarkaana hooyadii markuu loo sheegay inuu dhintay aad ayay u naxday, dhakhtarad ayayna ahayd, iyada ayaana markaa wejiga uga bedeshay. Kadibna markay arrintii oo dhan uga sheekaysay aad ayaa u qirooday ninkii Saatiyaha. Waxaan idhi saaca laga bilaabo aniga ayaa booskii inankaaga kugu jira, islamarkaana nolosha habka ugu noolaa ayaan ugu noolaanayaa. Kadibna markaa magaaladii ayaa uu tegaya, laakiin maxay kugu taalaa, odaygii yaraad horto cagtii uu ninka ka jaray waabay kasoo jareenba bilaa cag.
Markuu sidaa u arkana waxa uu ku odhanayaa, "Xaggeed naga tagtay?" Intiibuu kii naga faa'iideeyey. Ugu dambeyna markaa qorshe ayaa uu ciyaaraya, islamarkaana saaxiibkiisi khiyaamay ila wejigii wuxuu wataa Tashaaraan ayuu tegaya. Dambeyna markuu saaxiibkii arko waa uu cabsanaya, kadibna waa u imanaya Tashaaraana. Waxa uu ku odhanaya, "Haddii aad rabto inaad iska ka cafiso, qorshahan kuu sheegaya waa inaad fulisaa." Darmaana markaa waxa uu tegaya Tashaaraan hooyadii, waxaanu ku odhanaya, "Ii sheeg wiilkaagii mee?" Kadibna markaa aqalkiisii ayuuba Tashaaraan ugu imanaya, laakiin markan isagoo boqolaal dada wata ayaa ugu imanaya dadkii oo dhan. Ugu dambeyna dadkii meeshii oo dhan ayaa ay baabiinayaan. Darmaana markaa hooyadii ayuu muddo ku qabanaya, waxaanu ku odhanayaa, "Haddii aad hooyadaa ka fikirayso inaad samaysaa waxaan anigu ku faraya, laakiin maxay kugu taalaa?" Saaxiibkii ayaa haddana isaga khiyaamay. Ugu dambeyna markaa Darmaa waa loo dhammaynaya, isagiina meeshii ayuuba kasoo tuuraya. Dadkiina markaa mid qori la dhaca, mid ku istaaga, way ka aarsanayaan. Sidoo kalena maalmo kadib waxa uu tegaya inantii Mango ahayd oo aadka u jecleed, waxaanu go'aansanayaa noloshiisa cusub inuu la jaan qaado, sidaana uu ku noolaado. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.